Dadweynaha reer Mandera, maanta waxaan sameynay shir ballaaran oo ku saabsan county executive oo aan ka hadlayno arrimahan dhibaatada abaaraha ku saabsan oo beryahan socoto. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha reer Mandera, arrintii abaaraha waa arrin culeys oo county government kaligood waxba kama qaban karin. Horta waxaan rabnaa inaan barino Ilaahay, inaan ku noqonno, aan tooba keenno, maadaama had dhibki nahaye waa dhibki bini'aadan qaban kari ka weyn. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan u sheegno ha la roob doono, Ilaahay aan ku noqonno, istikfaar ha la badiyo, dadka jiiraankana ha loo naxariiso. County government ahaan waxaan ka hadalnay arrimaha badan ballaaran oo ku saabsan arrintan ka hortagga abaaraha. Waxaa ka mid ah, waxaan qodnay mar dhow bishan aan soo dhaafnay ilaa 19 borehole aan qodnay oo 10kiiba mar horeba ay la qalabeeyey. Hadda waxaa naga maqan sagaalkii haray inaan insha Allah aan qalabeyn doono weegan soo socdo. Tan labaadna waxaan rabnaa inaan haddana qodno si deg deg ah, emergency ahaan, 21 oo borehole kale inaan qodno oo Mandera East, Lafey, Mandera North, Banisa, Kilwahiri, Dandu, Mandera West, Mandera South iyo Kutulo. Waxaan kale rabnaa insha Allah inaan dadaalno sidii arrimihii mar hore baan samayn jirnay oo raashin qaybin aan insha Allah aan ku dadaalno. Waxaan bixinay bishaan soo dhaafnay ilaa raashin aan bixinay ilaa 16 iyo 5. Waxaan u malaynaya waxaan bixinay raashin ay ku saabsan 16,000 oo qoys inaan raashin siinay. Taasna waxaan rabnaa insha Allah inaan wadi doono. Arrimihii water trucking, hadda waqtigan xaadirka waxaan geynayna ilaa dhowr meel aan water trucking aan sameynayna. Waxaan rabnaa aan ku darno insha Allahu bishan January oo December meel lagu gaaro aan gaarsiin doono water trucking ilaa 300 iyo oo tuula ah. Arrimaha kale rabnaa inaan ka hadalno waxaa waaye, maadaama dhib jira dhinacan reer baadiyaha badan, dadkana way guureen oo ay aadeen dhinacan Wajeer iyo qaarna aadeen Ethiopia iyo qaarna aadeen dhinacaas West oo Banas. Dadkan waxaan rabnaa inaan ku boorino inuu si nidaam ah, nabad ah, wixii la haayo biyo hadday biyo tahan la isla cabo, hadday daaq tahayna la isla deeqo, maadaama dhibki nahay oo dhib culeys ah inaan dadka aan xuduud ku sameyno looma baahno. Reer Mandera tihiin, reer guuraya tihiin, xuduudka nooma dhaceeyo. Waxaan rabnaa hadday dadka ay guuraan Ethiopia ama dhinacan West ama dhinacan Banas, dadkii reer guuraya waa in loo soo dhoweeyo, biyo iyo daaqna la siiyo. Ugu dambayst waxaan rabnaa inaan codsi aan u dirno stakeholders, national government, development partners, NGO oo leaders kale oo reer Mandera ah, inay arrintan aan iskaashanno, maadaama ay arrintan culeys tahay aan wax isla qabanno. Taasna insha Allah waan dadaali doonaa, laakiin badi Ilaahay ha la badiyo, Ilaahay ha nagu noqdo, toobadna haan keenno, roobna haan barino. Dhibkaan nahay waxay keli oo naga bixin karaa in markaan ku noqon Ilaahay. Intaasaan raba inaan kusoo gebgabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.